Waqooyi Galbeed sida Togdheer, Nugaal, Mudug iyo Galguduud waxaa ku habsaday abaar loo bixiyey abaartii Dabadheer. Xoolihii reer guuraaga iyo dadkaba waxay u la'aanayeen si daran. Waxaa markiiba la dalbay gurmad degdeg ah oo dhibaatada loogu gurmanayo. Waxaa waajib noqotay in la badbaadiyo dadka abaartu ku ceertoobay oo shacabka iyo dowladda ay u gurmadaan. Dalkana waxaa soo gaaray macaawino dalal kale laga keenay. Goobihii ay abaartu ku habsatay waxaa si kumeel gaar ah loogu sameeyey xerooyin dadka lagu siinayo raashin, biyo, dhar iyo daawoba. Madaxweynihii dalka Maxamed Siyaad ayaa markiiba soo booqday gobolladii ay abaartu ku dhufteen si uu u qiimeeyo saamaynta ay abaartu ku yeelatay bulshada. Wuxuu markiiba soo booqday dadka ay abaartu waxyeelaysay. Kacaanku wuxuu deeq iyo taakuleen ka helay xilligaasi Midowgii Sofiyeed, wuxuuna ku guulaystay in dadkaasi gurmad deg deg ah loo fidiyo, isla markaana la dejiyo deegaanada u dhexeeya labada webi ee ku habboon tacabka beeraha iyo meelo kale oo ku yaalla xeebaha badweynta Hindiya, iyagana ku wanaagsan kalluumaysiga. Soomaaliya waxay leedahay laba webi oo lagu kala magacaabo Jubba iyo Shabeelle, kuwaasi oo qayb ka ah waraabinta beeraha, waana halkaani meesha reer miyiga loo qorsheeyey in la dejiyo. In dadku abaartu ceertaysay goobahaasi laga raro ma ahan wax sahlan. 120,000 oo qof oo iskood isku xilqaamay ayaa qayb ka ah soo raridda dadkaasi loo rarayo goobihii loo cayimay in dib loo dejiyo. Beeralayda mustaqbalka waxaa loo asteeyey Kunturwaarey, Sablaale iyo Dajuuma, halka kalluumaystadana loo qorsheeyey Baraawe, Eyl iyo Cadalle. Waxay ahayd shaqo aad u culus oo dhib badan sidii dad reer baadiye ah looga dhigi lahaa beeraley iyo kalluumaysato. Sidaas darteed, 18-kii Julaay sannadkii 1973-dii dowladda waxay bilowday in dadka ay u soo rarto goobihii loo qorsheeyey in la dejiyo, halka dib u dejinta dadkaasi ay ka qayb qaadanayeen gawaari gaaraysa 600 oo kuwa xamuulka ah. Gawaaridii xamuulka way isdaba kaceen iyagoo u jihaystay dhanka koonfurta. Maalmo yar kadib gawaaridii ugu horraysay waxay soo gaareen Kunturwaarey, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen dadka deegaanka Kunturwaarey nolosha cusub ee u bilaabanaysa dadka reer miyiga. Waxaa dadkii loo dhisay teendhooyin kumeel gaar ah inta nolosha halkaasi ay kala qabsanayaan, halkii kuwii reer miyiga ahaa ee soo rarta dhistooda ayagana ay dhulka dib ugu mudanayaan aqal Soomaaligoodii. Reer miyigii loo qorsheeyey inay kalluumaysato noqdaan waxaa iyagana loo jiheeyey dhanka xeebaha. Maalmo yar kadib gawaaridii xamuulka uu jidka ku soo jiray maalmo badan waxay aakhirkii soo gaareen goobihii loo cayimay.
Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Muuqaalkan dadka qaar waxay isdhahayaan, waa ninkan muuqaalkan xilligan muxuu usoo qaatay? Waa muuqaal hore oo xilli hore ahaaye. Muuqaalkan waxaan usoo qaatay inaan de wax badan oo hadda jira aan dib ugu noqono xusuusihii hore. 1973, 1974 abaar baa dhacday. Abaartaas markay dhacday, weliba gobollada waqooyi u badneed, yaa waxaa dhacday marka in dowladdii dhexe xilligaas joogtay, dowladda kacaanka, inay dadkii ay u fidisay gurmad, gurmad inay u fidisay.
Dadkii dhowr meel baa markii la dejiyey, Dajuuma, Sablaale iyo meel kale way jirtay, yaa la kala dejiyey. Dadka waxaa loo qeybiyey marka, kuwana kalluumaysata loo qeybiyey, kuwana beeraley. Marka waxaa la yidhi ninkii wixii beera, haddii dadka beera ma yaqaanaan oo reer miyi bay dadka mataqana yay ahaayeen, dadkii reer miyi xoola ka dhamaaday yay ahaayeen. Waa in marka beerihii loo tababaro, kalluunkii waa in loo tababaraa. Kuwii kalluumaysiga la barayeyna gooniya loo waxeeyey, kuwii mataqaanaa iyagana beeraleyda gooni. Marka beerihii iyo wixii ku saabsanaa yaa dadka mataqana yaa la bari. Dadkan waxaa la barayaa kalluunka si loo daban lahaa, si loo qali lahaa, loo waxayn lahaa, wax dhanba. Wasaaradda kalluumaysiga iyo la shaqeynayaan, kuwan wasaaradda beeraha iyo la shaqeynayaan iyagana. Marka dadka waxaa loo sameeyey marka iyagana inay wax soo saaraan oo intifaacsadaan, dowladdana ay taakuleyso. Gawaari haddee xilligaas gawaarida marta way yaraayeen, saasoo ay tahay gawaari aan yareen yaa dadkii lagu soo daadguray. Waxyaabahan la yaabo waxaa ka mid ah marka dadku iyaga keliya lama wadin, xitaa waxaa loo waday markay dadka miyiga ay joogaan guryo ay dhistaan baa jira aqal hoori. Aqalkii laftiisi baa loo soo rarayay, aqalkii laftiisi waa loo soo rarayay. Intaasoo kun oo qoys oo lasoo raray yaa nin kasta waxaa loo soo rarayay haddana aqalkiisi. Markay meesha tagaan baa markiiba nin kasta aqalkiisi mataqana yuu dhista. Waa kumeel gaar inta laga gaarida magaalada la qabsanayaan, lakin intaa ka hor waa horta aqaladooda mataqana ay dhistaan, mashiintii biyihii loo sameeyo, caafimaadkii, dhakhaatiir waxaa loo sameeya, dad mataqaanaa afki baraya, farti baraya Soomaaliga, dad mataqaanay ardaydina mataqana in la geeyo dugsiyada la geeyo oo la baro mataqaanay waxbarashadii. Dadkii waaweynaan iyagana mataqaanay ay qabtaan hawshii howl maalmeedka caadiga, dowladda mataqana ay taakuleyso. Saasaa ayaa loo galay. Dadkii marka waaga iyada halkaas ka soo baxay, weliba ardaydii wax baratay, waa dadka ugu waxqabadka badan. Dad badan oo maanta aad taqaano oo qaarkood wasiire ah, qaarkood agaasimiyaal ah, qaarkood meelo badan kasoo qabtay, waa dadkii kasoo baxay xeryahaas ee xilligii barakac soo barakacay, abaartii daba dheer la keenay ee la dejiyey, qaybna kalluumaysi laga dhigay, qaybna laga dhigay beeraley, oo barnaamij baa loo sameeyey. Barnaamijkaasa mataqaana ayaa dadka lagu taakuleeyo, xoog lagu saaray. Maxaad usoo qaadanay marka? Hadda waxaan usoo qaadanay waa dhow maxaa socday in dadkii la bara kicinay magaalada Muqdisho, meel aan la dejinayn, hooyo waayeel ah, aabo waayeel ah, wax waa la bara kicin, meel lama dejinayo. Dee dowladdu waa dowladdii, dadki waa dadki, laakiin way kala bedelan yihiin. Ninna intuu dadkii abaarta soo raray oo gawaari u ijaaray oo xitaa guryahooda usoo raray yuu dejiyey, oo intay degnaayeen cuntadoodii iyo quudkoodii waxooda dhan siinayey. Dhulkana dowladdaa lahayd oo dhul qof sheegan kara mataqaanaya ma ahan. Waka halkaas hawsha mataqana yaa laga waday, hawsha halkaasaa laga waday. Maantana waa artay meesha mataqana wax maray. Waxaan usoo qaatay marka meel la yidhaahdo South Africa waxaa ka jirtaa kacdoon, dadkii dhan baa la kala qaadanaya. Dowlad kasta dadkeeday mataqana u yeeranaysa, dowlad kasta dadkeeday qaadanaysa. Saasoo ay tahay marka dadkii Soomaaliyeed dowlad u maqan oo intay doonto soo qaaday mataqana ma jirto. Waddama qaar baa doodayo dowladdaanay dadkaanay bay leeyihiin oo raadinayaan. Innaguna shib, cid dooni, cid baadi goobi, cid raadin ma jirto. Soo musiibo ma waa musiibo weyn. Marka waa sababtaan usoo qaatay marka bal waxaan saan ahaan jirnay iyo maanta sida aan joogno meesha wax marayo.